Waa la wada buuxaa, dadka fay cabaaya inta buuxaan, inta waxaa buuxaan dadyow kale oo maaragta meesha fadhiyaan oo asiga ganacsigiisa timajirihiisa sugaaya miya ma ogi aa fadhiyaan. Waa kaasaa lagu dhahay, waa u tegi faloogii aan wati saanaa u hayaa, ma ogtahay, saanaa ugu soo jeediyey. Waryaa kaamiradiga leexniyo, waryaa kaamiradiga leexniyo, naagyo meeshaa kugu ceebeen oo kiyaalkaa baxsaday. Waa qosle dayax banaanki baa igu sameynaysaa xitaa anigiya. War waxaan kuu sheegaa, meeshaa isaga tag, yaana meeshaan kugu ceebeenine. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kitaabka jaamaca qur-aanka ku dhaartay, waa yaabay. War ninkaan colaad makaa la dhexaynin, soo kii luuqa kugu soo qorqoraya wax Snapchatkaaga. Markuu ninkaan codka uu kor u qaaday ayaa taleefonkeena siiyey, waxaana soo wacayaa taleefonkeena siinayo. Ma i maqashiin? Haddaa i maqashiin haa ii soo qora. Ma i maqashiin? Ma i maqlaysiin? Haddaa i maqashiin haa ii soo qora. Ummad Ilaahay, wiilkii dadkii horteeduu buuq ku furay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilasha meesha fadhiyeen businesska oo meeshiisa dadka sugaayeen inay wax ka jartaan aa walaa waxay dheheen, war dayax maxaa kaa qaldaaday? War dayax caadi iska dhigaaday, wah ninkuu ku salaamayo caadis maxaa kaa qaldan? Wiilash dadkii meesha fadhiyaa xanaaqaba. Kadib anima ka waalin, waxaa idhi, warniyow luuqa mii maqashiin? Koolaa isoo galay, koolaa isoo galay, is dhegeysano. Mii maqlaysiin? Hal mar haddaa i maqashiin waa ku maqalnaa iisoo qora. Mii maqashiin? Kadib waxaa dhacday, waryaa idinku daalinine, dadkii meesha fadhiyaa waxay dhaheen, wardayax maxaa kaa qaldan, caadi iska dhig. Gabar Shukri Taltaliin la dhaho aa soo carartay, anay soo qabatay, waxay dhahay CK isaga soo tag ninkaa. Asaga waxay ku tiri, maxaa kaa qaldan? Waayo ninka saa ugu baadile. War noocaan camal inuu dadka hor imaado. Wuxuu haystay shaax uu ku cabaayey, wuxuu wax uu shaax ku cabaayey uu haystay. Markuu gabadhii arkay inayna soo kala dhex gashay, shaaxiyuu intuu qabtay kitaabka jaamaca qur-aanka waa u qaadi waaye. War ninkaan muu meesha idiga bax, war meesha nooga bax. Wuxuu rabay shaaxi inuu wejiga iga dhufto uu cabaayay. Shaaxiyaa ka gambaday, shaaxi markaa ka gambaday wuu isoo galaba ninkii. Marka ninkaa nin ay garbihiisa dad la socdaan waay, dalaquuba isoo yidhiba. Dalaq markuu dhahay oo dagaalka bilaabay, uu asaga yadda bilaabay, kaamiradaa taalla meesha, dad waa duubaayeen, businesskiisana kaamiray leedahay. Yaddi markuu bilaabay ou rabay inuu shaaxi maaragtay uu wejiga iga dhufto, shaaxiyaa ka gambaday. Nin yad bilaabay maxaa sugaya? Marka waa dagaalamay. Yaddi koowaad aan ku dhuftay halkaasay uga dhacday. Mar labaaduu isoo galay, mar labaadaa ugu celiyey yaddii labaad, waxbaa gaaraa u maleynaa. Kadib saddex afar nin aa geesaha ka soo baxday oo anay isoo gashay. Waa dagaalamay, mid inta iga jiido, mid feer igu dhufto, waa dagaalamay. Adig waxba kuu faani maayo, raggi waa la dagaalamay. Dagaal hadduu bilowdo waa bilowday sidiisaba. Raggii markaa la dagaalamay oo shan nin lagu noqday, kaamiradeedii gabadhii oo maaragtay wiilkii iyaha inaadeerkii laga xoogay oo la rabay kaamiradeedii in la qaato. Wiilkii meesha fadhiyey oo guriga waardiyeenayay oo wuxuu dhahay, albaabkii uu ka bixin ii qabo. Albaabka guriga in lagu xirtaaba la rababa. Albaabkii uu ka bixin ii qabo, albaabkii uu ka bixin. Waa soo dhaqaaqay ninka askarigii albaabka tagnaa, waa soo agmaray, ima qabanin, bannaankaa istaagay. Mootaa raaci rabay, mootadii haddana waxay rabeen inay ugu imaadaan. Wiilkii inadeerkey iyo aniga kaamiraduu dhiibtay, shantoodii lixdoodii waxay ahaayeen iyo aniga bartiyaa dagaal kale ka bilaaban rabay. Dadkii bannaanka taagnaayeen soo ima yaqaaniin, waraa sii kemiya siilkoodii wascarta, waraa sii kemiya aa waa baqeen. Dhallinyaradii laamiga dhan markay aniga arkeen waa la soo yaacay. Nimankaa dagaalkii labaad ay bilaabi rabeen, sii kemiya, waraa sii kemiya aa way baqeen, gudahay ku noqdeen. Mootadiyaa sidii ku soo raacay. Ninkaas wixii gaarayba asaa isku keenay oo labadeennaba dagaalna geliyey. Anigu dagaal ma jecli, ani dagaal aadaan u nacbax, nin weyna ah oo macquul ah, aadaan dagaal u nacbax. Kitaabka jaamaca qur-aanka ma jecli dagaal, xil aan ku dagaalamana kuma jiro.
Asaa dagaalkana geliyey. Inaan qof wax ku dhuftana ma jecli. Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoonaa ase dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma aha. Bal maxaa u geystay hadda? Tima jarihiisaa u socday, waa salaamay, si qurux badanaa ula hadlay. Muxuu waalidkii ku caayey? Muxuu dadkii meesha fadhiya dhan isugu daya inugu bahdilo? Gabadhiina soo kala dhex gashay oo tiri waa qaldan tahay, markayna soo kala dhex gashana muxuu rabay inuu wejiga shaaxa igu shubo? Uu dagaalka u bilaabay. Wixii gaaray asaa isgaarsiiyey. Kolay daanka hadduu jabay iyo haddii kale, afkiisoo dhiigka da'aya asoo dhahaya ninka albaabkiiyu ka baxsan oo afar nin igu soo diray. Afarti nin waa i garaaceen, ama waa garaacay, waa iska celishi. Afarti nin waa i garaaceen, waa dagaalamay, waa isdagaalnay. Meesha igumay xiran, waa ka soo baxay. Ilaahay ii suurtageliyey. Ninkii iridda fadhiyey ee qoriga watana guriga waa degnaay, nin macquulu igu ogaay. Qaban maayo dhaha niyo, aniga niyo waa qaldantiin, waa isdagaasheen. Ninaa shan qof oo ku feeraysaan see u qabanaayo dhaha aniga. Ninaa shan qof ku feeraysaan see aniga u qabanaayo dhahay, ma qabanayo dhaha niyo. Albaabkaa ka soo baxay. Waa waardiyaha gurigiisa yaa Dayax Dalnuurshe, waardiyaha gurigiisa waay. Guriga ani waa degnaa jiray, sanadkii horaa degnaay. Wiilka waardiyaha waa isku fiicannahay. Waryaa, ninkii iga baxsan, dhiigaa iga socda, ninkii iga baxsan albaabka, ninkii ka bixin albaabka ku xir. Ninkii wuxuu dhahay ninaa shan nin kula dagaalaysaan waxba igama gelin uu dhahay niyo, mana qabanayo. Albaabkaa ka soo baxay. Nin la yidhaa Taliya Quule ayuu hadda wacdaa la yidhi, waa nin dhiig ka socda. Waxaa la yidhi markuu nin il nin dhig haysta markuu kuu imaado, nin saas dhig u haysta markuu kuu imaado, waxaa laga yaabaa ninka kale maqan inuu il haysto. Ummaday, dhacdadaas dhacday haddaan anigu ku qaldanahay, lifeka anigu ku jiro hadda anaa saldhigga tegaya. Anigu sharciga kama weyni, fowda sameeye ma ihi, sharciga ma khilaafo. Waddan sharci lahaa ka imid, Muqdisho adduunka ugu jeclahay. Laakiin ogaada, Dayax nin fiican ma aha. Dayax nin fiican ma aha. Nin gurigaaga kugu yimid oo dagaalkaa la dhexaynin oo walaal ku dhahay, aad dadka hortooda aad isku dayda inaad ku bahdisho. Gabaraa kuu timid ku tiri Dayax caadi iska dhig, wiilkuu kula hadlay, maxaasaan ugu caytamee, naa naga leexo. Haddana aad rabtid inaad gacan u qaadid. Ma ku qaldanaya ninkaas inaan aniga gacanta markuu igu bilaabay aan nafteeda difaacay? Diinu rabbul ciza rabbulkacbaa ku dhaartay, asaa gacanta bilaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duuban tahay, asaa gacanta bilaabay. Wixii meesha joogay wax asaga businesskiisa ku jiro iyo shaqaalihiisa u badnaayeen, laakiin ummado kale waa joogeen. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadahaas kale inay wax duubeen aan Ilaahay ka baryaa. Haddaan qaldanahay, lifeka hadda gaari baan qaadanayaa. Sheekada waxba anigu tolkaan ka dhashay cidna wici maayo. Magaaladan waa ku dhashay, booliska waa dadkayga, sharcigu waa sharcigayga, anaa sharciga isgeynaya. Laakiin anigu kama qaldani. Gurigiisaan ugu tegey, gurigiisuu dagaal igu bilaabay, asaa yadda bilaabay, nafteydaan difaacay, shan ninna waa laigu galay. Haddana waxaan wacayaa ninka la leeyahay Taliya Quulaa la yidhaahdaa oo CK raadinaya. Anaa gacanteeda ku wacaya, anaa la hadlaya. Haddaan qaldanahay, saasay wax u dhaceen. Walaalahii, waa qaldantahay waa dhihi kartaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa dhalinyaradii meesha joogtay inay wax duubeen ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhalinyaradii meesha joogtay inay duubeen dagaalka qofka yadda bilaa. May maqlaysi? Soo galay, may maqashiin? Haa, ana caddeynta waa hayaa. Caddeynta waxaa hayaa inaa kaamiradeeda qaatay, vlog aa aadaayey, nabad aa ku socday, dagaal inuu iga horeeya aanan ogeyn, colaad inay iga horeysa aanan ogeyn. Caddeyntii waa hayaa. Xitaa wuxuu rabay in kaamirada wiilka ii hayay inuu ka qaado, uu jabiyo. Saasta uga qaadayo waa laga soo qaaday, wiilkiyaa ka soo qaaday. Ka qaad, ka qaad kaamirada, ka qaad. Marka aniga waa aqaanaa Soomaali qabiilay u dhimatay iyo qabyaalada u dhimatay iyo wax la buuq la geliyey iyo wax la xumeeyo. Anigu waxna buuq geli maayo.
Waxna qabyaaladay maayo. Ninkaas nin walaalkeeya u haystay aa u tagay, ma aqaana wuxuu wejiga igu bedelay, dagaal ii siiyey. Wixii dhacana waa intaas. Haddeertaana ninka lii leeyahay wuu ku raadinaa, anaaba gacanteeda ku raadsanayo, wacanayaba. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaasay wax ku dhaceen. Saas u ogaada, beri inta been la idiin keeni lahay oo maaragtay waxaan jirin lasoo dhodhoobi lahay, saasay wax u dhaceen.
Oo waxa weeye business iyo shaqo iyo ganacsi iyo fanaan iyo shuqul kulli ah, oo waxa weeye magaaladu ay kula xiran tahay, dee inuu sawir iyo kaamiro sidii mataqaanaa dhalinyaradii gabdhihii lasoo qarxinayo stationada lagu soo sawirahayay, dee nin kaamira la soo aaday gurigiisii iyo ganacsigiisii, dee waxay la tahay CK isagaa youtuber ah oo runtaa fiicana. Nin ganacsigiisii gurigiisa aad ugu timaaday si sharaf leh inaad u timaadid, adigoo labisan, akhlaaq leh, saaxiibtinimo leh inaad ugu timaadid. Kow, waxaadaad duubanaysid oo rabtid inaad wax kala kacsatid ama social mediaha, maadaama aad streamer aad tahay, dee si wanaagsan baa loo yimaadaa. Marka ninka la yihahda CK waa isceebeeyey. Nin dhallinyaraayo asaagaaya inaad ganacsigiisii aad camera kusoo geshid, sharaf darro iyo waxa weeye akhlaaq xumo ka weyn runtii ma jirto. Xataa haddii Dayax la dilay, dee sharcigaa soo qabanaya CK. Maalin walba CC kameradu tuugay qabataa. Kaamerooyinka waxay qabtaan hooyooyin laga furanayo taleefanada. Maantadan baa waxaa la qabanaya askar nin dhallinyara oo shacaba si xun u dilaysa. Marka dee CK haddii meesha dowlad ka jirto, waa dambiile inaad ganacsi qof ganacsadayo oo Soomaalida caasimadii jooga inaad inta gurigiisa iyo ganacsigiisa ugu timaadid, weliba aad kamera ka duubtid, weliba aad dagaal iyo aflagaado ula timaadid. Dee haddii meesha dowlad ka jirto, CK waa dambiile. Marka intaasaa kusoo gaabinayaa. Waalaikum salaam ya ogees.
Waa mahadsantahay Axmed Rashko, thank you so much. Muxsinow, ma kugu soo gabagabeeyaa mise waa ku siiyaa? Ma fahmin kii ma fahmin iyo adiga.
War Black, waa ku salaamay.
Okay,
Waa ku salaamaya. Maaniga mise ma laysoo gaarin?
Maya, ninkaana kaa horreeyo, waa joogaysaa Muxsin weli galmuud.
Ii keena.
Ay, waa ku keena. Ma fahmin, ma joogtaa?
War waa jooga anigo. Horta Black Mambo, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaaday, topic ma la socotaa?
Ha. Horta dhammaan inta asxaabta saaran, inta hoos joogto, waxaan leeyahay horta Ramadan kariim.
soo dhow.
Waan ka xumahay bisha Ramadaan in waxaan foosha xun ay ka dhacda, maaragtay meesha aan ku haminayno mustaqbalka inaan u guuri doono, in maanta Dayax Dal Nuursho xaaraan ku haysto, qofkuu rabana uu la dagaalo, uu meesha ka taliyo. Reer abtigay runtii way ku qaldan yihiin. Waxaan halkan ka raaligelinayaa beesha Murasade. Waxaan leeyahay 100% ka raalli ahaada. Farxii kaba yaraa meesha lagu aflagaadeeyey, maantana waxaa lagu aflagaadeeyey ninkii odagaa lagu dilay CK. Horta aniga waxaan leeyahay Dayax Dal Nuur Show, reer abtigay sidan way ka fiican yihiin. Waa dad culamaa, waa dad wadaada ah, waa dad ixtiraam iyo soo dhaweyn lagu yaqaano.
Reerka Mike buu haystaabe Muruso. Mike haystaan.
Ma fahat? War muudgal niyahow.
Ninka ha nafisay Muxsin oo dhaaf, ha nafisay.
Ma fahat?
Waa isoo hoos dhigaysaa, waa isoo hoos dhigaysaa.
Ma ligo meesha ligooniyaa joogabo, nafis wax yar nafis.
Marka anigu reer abtigay waa dad culimo ah.
Baasha laakiin waa qodob ogaa uu yahay, ma fahmin.
Fiiri, waa dad culimo ah, dagaalna laguma yaqaano, waa dad sharaf leh, dadka soo dhoweeya, culimo ah, inay duceeyaan mooyaane gacan ma qaadaan. Laakiin waxaad u malaysaa Dayax Dal Nuurshe inuu beesha Shiiqaal dulmi iyo dagaal iyo waxaysan u baahnayn inuu usoo jiidaya hadda. Marka Murusade waxaan leeyahay curudkii 100% karaala ahaada. Dulmigan foosha xun niila geysta reer abtigey, 100% aan raaligelinaa. Ku socda.
Okay, waa mahadsan tahay. Ninkan waa nafisay. Waa guys, yaa loo qabanaya team Black Mamba? Ninkan yaa loo qaban? Faraha ka qaada. Soo dhow Muxsinow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ina diina cinda Allahi alislaam. Maqaawirta kor saaran iyo kuwa hooseba gacanta midigtaan idinku salaamay. Dee oday reliable source oo joornaalo iyo weriyaal ku xiranna waan ahay. Siday xogta u dhacdayna waan la wadaagayaa bulshada, maadaama nin weyn aan ahay. Horta niyow, maanta waad garanaysaan taariikhdu maalintay tahay. Businesska Morla oo shaqaalo badan ay ka shaqeeyaan baa gabar iyo wiil soo galeen. Markay saa u soo galeen kadib, kursigaa lagu fariisiyey, timajirihii wuxuu doonay bahasha qoorta loo geliyey lagu xiro. Kadib markuu u yimid meesha, bini'aadanba ma fadhiyin, dhurwaa baa fadhiyey.
Kow.
Kadib dadkii shaqaalaha maqas mid soo qaata, mid sakiin soo qaata, dila, garaaca, albaabka fura shaqada. Kadib albaabkii baa la furay banaanka. Marka dhurwaagii loo saaray, wuxuu noqday CK. Marka dee cidna shaqaaluhu maysan ku gooban CK. CK waa nin bilaa godoba, cid dilaysa male, laakiin dee way khalkhaleen shaqaalihii.
Dee meesha business timo lagu jaro u ahaa. Dad qof bini aadana meesha fadhiyey. Wuu baxay ninkii timaha jar lahaa, wuxuu soo qaaday maradii qoorta lagu xidhi lahaa. Animal yaroo meesha fadhiyay u yimid. Animalku qofkii sakiin watay, kii maqas watay, kii marshin watay, hal mar baa lagu shaax baa indhaha looga shubay. Ma ahan siika ninka shaaxa lagu shubay ee waa dhurwaaga meesha fadhiyey. Kadib albaabkii baa la furay, bannaanka marka la istaagay nin funaanad maaliyada qaba oo CK aba meesha fadhiyaba. Waa la naxay, waa war muxuu aan marka saasay arrinta ku dhacday. Murursadan cid cuqdad u qaba ma jiro.
Oo hadda markaba waxaa leedahay meesha qof ma fadhin.
Animal bu ahaa, qof ma ahayn. CK bannaanku joogay.
Kalab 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 dhab siida.
Marka muhiimadda waxa waye murursadow joojiya. Murursada lama dilin, dad gooba oo sharaf leh oo caasimadda maqaam kula weeye. Meeshaasna dee fanaanka shaqaalihiisu animal shaqada usoo dhacay bay cayrinayeen. Tuu gurigaaga usoo dhacay waad iska cayrin lahayd. Waa hadda meelaha timajaraha qurbaha ey baa kuusoo geli kara. You have the right to defend yourself. Waa cayrinaysa, go outside baa leedahay. Marka dhurwaagii shaqada soo galay outside baa loo saaray. Banaanka markuu istaagayna CK buu noqday. Marka intaas wey waxa meesha ka dhacay. Sheekhalna waa dad goba culumaa, dadka ma dulmiyaan. Dee mursana waa dad reer sharaf leh, laakiin meesha animal rights unbaa ka dhacay. Wabillahi tawaana ka baxa.
Waa maasanta halaasoo loo duumo comedianka.
Maxaa sameeyey Reza? Maxaa dhahay Reza?
Waayahay, mali maqlaa?
Sheekada dhan wuu ku dheelay wallahi.
Aa. War horta niyo war horta
Maya asiga gaaniska raadina waxaa Black Mamba kaamirada u furan a ku dhaqaaqo.
Maya, dhib ma laha, dhib ma lahan.
soo dhow.
Hadal hadal ka dambeeya baa ayaa layidhi. Horta meesha waxa siday wax ugu dhaceen baa idiin sheegaya. CK badanaa waxaa la socda rag dhalinyaro kaamirada ka daba duubta oo vlogs iyo waxbay sameeyaan. Markuu meesha soo galana dabcan oo dayax oo huruud marsanayo buu horta usoo galay, oo markaas lugaha ay cilaan iyo wax ugu maaqa wax ugu jireen.
Waraa Black Mamba waa kaa tagaa, telefonaa galaya dad soo qabso.
Oo huruud aad u marsanayo. Laba qofood, laba rag iyo sagaaro wax la kala garan waayaana huruudda u marinayay oo la fadhiyey. Laba sagaaro wax u eg oo rooseeta u marsan tahayna geesaskii ka fadhiyeen. Wixii uu sikii la yaabay wuxuu yidhi meesha maxay tahay dhaqankan ka socdo, dhaqan aad u falxun waay. Marka sagaaro huruud marinayso oo hadduu Ilaahay ku ron yahay dayax qasqas u marinayso buu horta ka dul dhacay. Meeshii markii dulmi iyo istaagtaag dhacana dee waa taqaanaa CK waa nin tababaran, waa ciyaalkii barmuudo, waa si toosa caadi buu kaga ballaariyey. Kadibna nin la yidhaha Qooje oo Saleemaan oo wacdo yiri ninkaasaa idilay ii xir. Dee meeshana gobolka Banaadirna dee nin la yidhaahdo Liibaan Gacmi baa mas-uul ka ah nabad sugidda heesta. Taliya ku-xigeenka guud ee booliiskana waa nin la yidhahdo Motion. Dee CKna saraakiishiisa wacday, marka waa lasoo saraakiil wacday. Laakiin hadda waxaan xogta igu soo gaartay in ilig sagaara loo gelinayo ninka la yidhaahdo ninka la dhahayo magaciisii Dayax, oo ilig sagaara loo gelinayo baa hadda xogtaas igu soo gaaraysa oo xaqiiqa. Dee dad badan oo tabaraacina waa arkayay oo ninkaa ka qunuuda oo aad uga qunuuday oo qalbadu ay aad u gubanayso oon bareeri karin, garanaysaa. Marka niyo anagu haddaan rabno waxaan dhihi karnaa qolkaadaan kugu imaanayna, waana lagugu feerayaa, ilkahana waa lagaa daadinayaa, sharcigana waa lagagaga horeeyaa. Maxaa laga bedeli karayaa marka? Yaa wax ka bedeli karaa? Gurigaadaa lagugu imaanaa, shaaxaa lagugu gudinaa, huruudaad gashanaysa baa lagugu shubayaa, afkana haraati baa lagaa gelinaya. Cid wax ka bedeli kartaana jirin, sagaaraan hiil kuu samayn karin oo ayadaaba meesha victim ka ah oo ku liidata ku baadilan. Marka annagaa meeshaan ka talinaa. Si keena dee waa wiilka caasimadda nalka u shida ha magaalada Muqdisho furaheeda hal nin baa haya, waana CK. Cid kaloo hay karta iyo cid kaloo lagu wakiilanayo ma jirto. Meesha qof qasqas marsanaya iyo qof faruuryaha nuugaya iyo qof gebigiisaba hadduu ila dalawandii balaayo isku qasayo kama shaqaysa adeer gacaliye. Bal ciddii isdhihi karta CK baa wax dhibi kartiinna inaa istijaabisiin baa idiin furan, waa istijaabin kartiin. Ha CK hal iyo laba asaa isaga filan. Wixii ka soo saa'idana dee raggii rabbiyuu leeyahay. Ha ragga keliya ee magaalada cagafta geliyo waa ka dhashtay, si taasaa loo ogaadaa. Anaga wixii barya ah iyo wixii hadduu Ilaah kuurooya xaal mastuura waa ogolna, laakiin handadaad iyo indha cadays iyo ma qaadano, sababtoo anigu colaadayba noogu darartaaba. Wabilaahi towfiiq.
Acuud acuud acuud. Odag waa ruqaansaday wallahi, orodkii waa ruqaansaday. Qoqaaniyow Muxsinna waxaa waa ninka waa iska kartamaa guys. Mursadow waxaa waa lii gooniyaa jawaabay buuqi qeylada dhaafa qolka shaashada iyo gargaraaca reposting life memberka odagaa laga qurxiyay ma fahta Muxsin eberti iyo zerodii yaa laga qaado.
Fiican bay saaran saaxiib, dhaqaale fiican bay saaran.
Okay, dhimana mursadaa kuu diray mudka taaban mursada.
Murse waa reer sharaf leh, dad goba wey. Mursada hay hor dhigin.
Qolka qol international waay. Horta niyow guys, horta waa mahadsantii, thank you so much. Iyaga hadda wax u dhiman yihiin oo qaadanayo.
Qofkii wax u dhiman yihiin oo nafisaayo.
Su-aal baa ku weydiinayaa.
Aniga waxay dhiman yihiin, aniga waxay dhiman yihiin, aniga waxay dhiman yihiin.
Maya, Black baa hal su-aal weydiinaya.
Ma kululeeyaa baasha anugu baasha
Wax yar baa ii dhiman. Wax yar baa ii dhiman. Axmed Rashid, wax yar baa ii dhiman.
Labada nin Labada nin yaa gardarra ahaa? Hogaamiyaha weydiinaya, labada nin yaa gardarra ahaa? Soo ninka gurigiisa lagu yimaaday maaha?
Kulayl ma ka dhignaa dee Nimanka raggaan ma qaadanaya balaago, aniga ii jeeda anaa baasha kulayl ka dhigaya.
Haa, aan Muxsin ku ceshay.
Okay.
Hogaamiye, ma maqashaa?
May hadda ninka sii yahay rashko su-aalaha weydiisa saaka Muxsina ka jawaaba meeg.
Haa, Muxsin baa su-aasha weydiinaya. Labada nin yaa gardarra ahaa? Soo ninkani streamerka iyo CK soo ceeb kuma aha nin weyn oo streamer ah, nin asagayo ganacsada ah, inaad kaamiro aan lagu fasixin aad la soo geshid goobtiisa shaqada? Miyuusan sharcigu taa qabanaynin?
War Saada Cagmadhigana soo qabo. Haa, horta muhiimadda, bismillahi raxmaan raxiim, horta madaxweyne soo dhawow.
Way taasoo ma moderator Muxsinow.
Haa, waa u diray Saada Cagmadhigo, soo qabo madaxweynaha landheero wey ninkaasi. Horta nin Axmed Rashko, madaxweyne, mid baa jirta. Anugu saan xogta ku helay Muxsin ahaan dee waana soomanahay sida xogta igu soo gaartay, waa inta anugu sheegay. Horta de CK horta meesha ma aadin. Hadduu CK aadi lahaana ninka weyba ishayeenba, horeyba u caayay, u aflagaadeeyey, oo waad xasuustaan baa umalaynaa dagaalka uu Dayax galay. Dee CK dhinaca kale reaction buu ka bixinaya. Ninaad shalay reaction ka bixinayso ood aflagaadeynayso ood caynaysay, inaad ku dhiiratay inaad businesskiisa aadid, arrintaa laftirkeedu waxay u ekaanaysaa in aad sharow raadinaysid, sharowt inaad ninka ka raadinaysid. Muhiimadda ugu weynna dee Dayaxmaba ogeenba inuu nin la dagaalamayo. Meesha xayawaan baa soo galay, xayawaankiina waa laga saaray. Dee meeshana CK outside ku taagnaaba, gudaha ma joogin. Ninka la dilay CK maahan, dhurwaab waa dhurwaabaana indhaha shax looga shubay. Bini'aadamku outside-ka ku dagaalamaan, laakiin gudaha dhexdeeda xayawaan soo galay baa la dilay bes. Muhiimaddu waa intaas. Hadday noqonaysa liigoon isuu yiri kareen iyo waxbaa loo mariyana, CK da ayaa Ashraf la sawiran baan haya anugu, isagoo da iyo Ashraf la sawiran oo kareemaysan oo bacaysan oo da'aya baan hadda soo qarxin karaa. Marka jooji liigoon cagma dhigo, soo dhow.
Taada cagmadhigo soo dhow, liguriya ku jawaab wadka taa.
War saaxib, waa dhowahay.
Tan Muxsinow, tan inaan lagaaga hareynin kaamirada ii furan, laakiin qolal kalena kugu qabanaa insha Allah.
Diyaar.
Lagaagama harayo meeta, lagaagama harayo. Sagaaro ordaysa ballan waa inaan kugu keenaan kuna ay tooshashkeeda wadato.
War Muxsinow
Soo dhow Saada cagmadhigo.
Maya, horta waa ka jawaabeynaa.
Waa laga jawaabay Saada cagmadhigo.
War War jawaabta hormari, war lama adkay looma adkaysan kare jawaabta hormari, Liigooniyow.
Jawaab Saadiq waa ku Saadiqa waa ka siinaya. Maya, Saadiq Cagmadhigo ii kaad abti.
Maya Saadiq orda waa la jawaabaa Saadiq muudka taabo.
Hal mar ii kaad. Jawaabta aan jawaabo.
Waa la jawaabaya.
Horta Dayax bahasha waaba kala wareegaba, ha si toos 360 digrii baa wareegaba. Horta waxaan arkaa laba nin oo qoroweynayaala oo sagaaro yar oo rooseeto marsata ay dhex cararayso oo riman, sagaaro yar oo laba nin oo Hawiye hollandheeryaala ay dhex cararayso oo niikinayso rooseeto marsata, marba qof ay futada dhakiic koorsiinaysa sidii bisad riman oo kale baa horta arkaa. Oo hadda Ilaahay ku ree anna waa ikana buuqa abuuro, ha soo bareera. Waraabuhu anytime buu ku dhabi karaa, kaa dhaansan karaa. Sagaar sagaar dhalay baa tahay niyo. Bahal haddii la yidhahna bahalka ugu liita baa tahay. Hal mar baaba lagu laqayaaba gebigaadaba, caadi bilaa biyaa lagu dejinaya. Marka bahasha ha la xeeladeeyo. Shiiqaalay, haddaad shisheeyaha soo raacdiin, qumbulido kulul baa idinku dhacaya. Marka adinkoo banaankaa taagan noo bareera oo xaniyiina kora. Haddii kale adinkoo Mareexaan oo kafiil idinka yahay.
Baa leedahay Liigooniyow.
Adigoo maya wallah, adigoo Mareexaan idin sido haddaad anigu hadda idin sheegaya, anigu waa idin weli weli ma rabo. Adigoo hadduu ilaa sagaare idin hor cararayso, haddaan idin arko adinka iyo macal sagaarada buud baan ila dul maraya. Degniinta koowaad baa idin diray anigu. Badanaa Iiraan fiiri, dowladda Iiraan oo kalean anigu ah, gantaalka iskama rido ilaa lay dulmiyo, kadib baan sawaariikhdii.
Ama waxaa leedahay hadda sheeqaal haddii Mareexaan wataa waa budayna.
Waa la budaynaa maana istaaggaa la dilaya weliba.
Balaaw Yaan wax la khaldin.
Ha.
Anigu falanqaan qaatay.
Marka baasha ayaan la wareejinin, qabyaalad baa lagu ororayaa.
Liigooni horta hal hal daqiiqo Waya.
Haddii uu CK sagaaro noqdana, Muxsino waa bisad.
Bay noqonaysaa.
Ma garanaysaa?
Maya, Marido, maya, marido, maya, ma qaadana, waa soomana anigu ya.
Bisad.
Liigooni horta mid baan bulshadu
War horta waraadha waa idin salaamay.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Saadiq Cagmadhigo qaado, Saadiq oo qaado, halkaa daqiiqa kaliya garanaya inaad waa qaadanaya Qoqoni hal mar.
Saadiqo Saadiqo, Muxsin, Muxsin, hal daqiiq waxaa
Inaad one minute Qoqani inaad
Qooqaan, Qooqaan, Qooqaan waa ku keena, waa ku keena landheer waa ku keena.
Mid baan kaliya garanayaa.
Videoga haya, videoga la hayaa, war videoga la hayaa.
Maya, maya,
CK waa fighter, waa indifaacay.
Ligoni Ligoni ku siinaya saaxiib.
Wallahi waa fighter, nacala awgaa ku yaal. Wallahi waa dagaalamay.
Sharod buu Hadda muudgal Ligoni.
War bes, videoga cadayntii oo mahaysanaaba waa isku dhamaatay.
Hadda Hadda ma dagaalamina, jooji, hadda waa daaraysaa.
Waraa Muxsinow, taleefonkaaga dimi raba, magaalada waa dhex joogaa, ma yidhaahdaa laba kelmo?
One secondkaas inaadan anugu fiiri, qabiil waa soomana, qabiil lama qabiil waxba kama sheegin, qabiil lama rabo inaan wax ka sheego.
Haye dheh.
Falanqo guud baan qaatay. CK waa shaksi weeye, Dayaxna waa shaksi, falanqo weeye. Murursadaha la hor dhigayo, murursada anigu ma aadin. Anu waa dhurwaa baa la dilay, outside-kana CK baa taagnaa.
Asagoo da'yana wuxuu la sawirnaa Ashraf. Waa wax dhacay wey. Mursada maxay bay ku tahay? Marka qabiilka iyo arrimaha joojiya, maadaama aan soomanaya aad qabiil uguma xadgudbi karno.
Lagu sheegaya oo dhan ba waaba CK ba ka sheekay, maxaa ka bedelay?
Waa qabiil hal qof hadee waa Kheyre iyo CK ba.
Waaba CK baaba Qabiilka Mursadaaba. Anaata ku dhahay weliba.
Inaa lillahi wa sharaftii qabiilku ku ciyaaraya.
Horta horta dhegeyso, horta dhegeyso, dhegeyso.
Asaaba ahba aabihiisa waa cidda ka xaniyo weyn oo
Liigooniyow.
Okay.
Mursada.
Liigooniyow.
Saada amniga siiya ee Qoqani adaa next year igu qaadaya saaxiib yaa.
Horta Horta niyo aamid idiin sheego. Horta warku hadda uu soo gaaray. Horta qaladka anuu labaan u qaybshay, anuu odayaan ahay.
Ay.
Labadii ninba qalada saaray oo waxaan idhi ninna gurigiisa loogu tego inuu gurigiisa ku dhex dagaalo dhaqan gobeed ma ahayn. Ninna waxaan idhi ceesaantii dhoodaal badan orgi islaameedaa wasa, maxaa geeya meesha? Anugu baasha ma qabiilaynayo, laakiin shakhsiyan aan ka dhigaa. Ceesaanta neefka ariga oo hadduu wareeg badan yahay orgi islaameedaa wasa. Ninkii gurigiisii dagaalku dhex sameeyey inta loogu yimid, qofka si kastoona ula dagaashanahay hadduu ii yimaado lagama yaabo garaafe iyo galaas nadiifan wax ku siiyaa, waa diraa tartiib inaan la dagaalaba iska daaya. Marka meeshaas gunbaa isku heshaan laya, aniga waan idin salaama.
War adigaa guna aabbahagay kortonka sheeg locationkaada, adaa hadda lagu wasayay.
Hooyada Locationka ka wasa anigu.
Adaaba lagu dilaya. Sheeg locationkaada cayrta ku dhasho was.
Dhegeyso. Eygu dhalay.
Adigoo faal waraa fiiri.
Fiiri, waraaba cabsan baa qolka kugu xiran ba.
Rag lafo waaweyn baa is haysta.
Waa
Black Mambo.
Annaga
Waraaba cabsan oo qolka macaynaya.
Waraabaa foolxumayaad meesha soo saaray ninka la yidhaahdo.
Gan yahuudiyaan ku dhalay.
Waraaba cabsan baa qolka kugu dhex xiran be.
Okay, saada amniga waa hadashay.
Iska caytamaya.
Qoqaani qaado, Qoqaani qaado.
Okay.
Ligooni caawa, ligooni caawa, ligooni caawa.
Maxay taata barra fiiri. Waryaa shurunshuur wuxuu yidhi shurunshuur isbiirsada malaha sharaf la sheega.
Muud gal hadda Lugoyow.
Ligooni.
Dadkii oo dhan baaba wada bannaan baxayaba soo baxa marka iskaan siiya.
Qoqaani siina u
Muudgal marka. Okay, niyo liigooniyo baasha horta waxay ahayd nin iyo nin bay ahayd. Reer baa afka kusoo taagtay waa tiri shiiqaal. Niyo how shiiqaal iyo Murursada hadday noqoto iskumaba dhigmaan, waa loo bogay iyo Murursada baashu markaas si toos ah. Adigaa meesha qabiil keenaye yaa adeer macana waa loo bogay iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Murursade, qurunsade. Baasha marka hore waa afgobaadsanaynay, laakiin hadda adag toos baa usoo wada baxda. Liigooniyow niyo annaga wax aan dilnay oo Ilaahay abuurta haba yaraatee ma jirto. Qof bilaadan annagoo aan taabana haba yaraatee bataatanba ma jiro. Dhurwaay baan dilnay annagu. Dhurwaayga mag hadduu leeyahay Soomaali weyney, magta dhurwaayga uu leeyahay soonoo soo sheega. Magta dhurwaayga uu leeyahay annagu waa bixinaynaa. Goobteenna ganacsiga waxaa soo galay dhurwaay socda ordaya oo afka dhiig ku wata. Marka bilaadanka waxa weeye inuu isbadbaadiyo waayo. Self defense buu sameeyey. Shaqaalihii xataa ma ahane, dadkii xataa meesha jooga customerka ahaa baa qof walba wuxuu gacanta ku hayo ku dhuftay. Annagu marka dhurwaay haddii aan naloo haysto magtiisa, adeer Soomaali weyney noo qiimeeya dhurwaay magta la bixin jiray ama ay Murursada magta dhurwaay ay ku qaataan noo sheega, waa bixinaynaa annagu iyo Allah meesha qabiil baa ka dhigta soo maahan? Qabiilka laftigisaan kugu raacaynaaba. Hadduu ahaa dhurwaayga Murursade, yaa Murursada dhurwaaga magtiisa sheegta, waa idin siinayna annagu iyo qolkiinaa idinku siinayna. Qolkiina sooma saarnin, qolkiinaa magta idinku siinayna dhurwaaga. Goob ganacsi dhurwaay soo galay lagu dilay, ya maxkamadda sharafta leh magta ay ka qaadi lahayd baan u baahanna. Cid cid meeshaan u goydin karta ma jirto. Annagu hadda dhurwaayaan layna, haddaa xataa keentaan bilaadan socda dalfa xataa xabad lagu dhufan maayo. Sakiinta maaragta, sakiin baa qoorta looga wada jaraya because 24 20 sugday. Muudgal, muudgal waa dhammaynay 2 second gudahood buu isku bedelaya.
Soo gabagabaya Qoqaani, soo gabagabaya.
Intuusu isbedelin dhurwaaga annaga waa ka gaarsiinaynaa. Marka haddeertaan dhurwaay bay baashu taagan tahay, qof bil'aadana ma gaarin. Dhurwaayga magtiisa Murursada sheegta. Just now qolkaa idinku siinaynaa, qolka aa saarantihiin baa idinku siinaynaa dhurwaayga magtiisa. Hadalka yani iswaalwaalni iyo qaylada iyo saad iyo siin waa la kala saaraa. Hadda waxaad doonaysaa soo mag maaha magta dhurwaayga waa idin siinaynaa, sheegta.
Black Salaam dhammaantiin.
Waan ka baxay.
Ayaa loo bog, loo bog, loo bog saaxiib, thank you. Waqtigaa ku basta. Thank you.
Waa yahay, hal jawaab baan ka bixinaya moodii gala. Marka horta nihow CK horta waxaanba u bixi karnaa badbaadada shareecada Islaamka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed baan horta u bixinaynaa halgamaa guud, maadaama meel ba'day oo faskin lagu sameynayo futada dadka tinta looga xiiro oo wada makhnuudiinta iyo dadka gacanta bidix ka laafiyoodo ee faraha nuuga ay ku midoobeen oo dalladii guud buu maanta inta dhex tegay haraati iyo feer kala daalay oo gebigooduba islaamnimada uu qasab ugu soo daray. Horta laandheere laandheere dhalo waaye.
Waajibkaasna waa waajib awoyaashii ay fareen, diinta islaamkaana faraysa. Meesha faqsiga iyo faasahaadka iyo maqnuunnimada iyo khaniisnimada iyo qashinka ay ka socdeen. Hadda waxaa ninkaas markuu meesha tagayay ayadoo la afurayo, afurka ka bid buu tagay. Gacanta bidix wuxuu ku sitay haruud buu ku haystay, firi, haruud buu ku sitay. Gacanta kalena doornafiid iyo Diyaano iyo balaayuu ku sitay. Saasuu wax isugu malooqayay. Kaamirada marka ku dhacdo isku naxay, wuu ku naxayay ninkaa, waa ka suuliyey. Culummada Soomaaliyeedna meeshaas waa in la xiro. Mar hore aaba diiwaanka ugu jirtay in la xiro, maadaama meeshaasu badanaa vaccine waxa la yidhaha ee waddanka Brazil iyo waddamadan South Americanka laga sameeyo ee fotada dadka inta looga xiro laga sameynayay, oo qofka isla markiiba mar alla markaa saa usoo geshidba xaniyaha lagaga dhigayaaba. Meeshu waaba meel maqnuudba, golo maqnuud bay ahayd. Te shiiqaalna haddaad xanaaqdiinna horaa waxaa loo yidhi siil kacsadayaa la yidhi barama buuro. Hadda shiiqaal baa tahay, Ilaah baan kugu dhaarshay, maxaa lagu dilayaa? Yaa lagu dilaa? Halkee lagu qabtaa? Haddaanan il ka baqaynin shiiqaalay oo aan Ilaahay iyo ishiina aanan ka baqaynin, sawaariikh xun baa idinku dhufa lahaa. Shiiqaal anigu waxaan u aqaanaa dad minority oo xataa magaaladii hal degmay ka deganaayeen oo Kaxda la yidhaha, wiil laandheeraa oo Daguure Axmeda oo hadduu Yalaxoo la yidhaha baan dhahnay ammaanka ka sug oo meesha amniga seexi. Wuxuu maadaama ay jilicsan yihiin, maadaama nabadgelyadooda xataa anaga gacanta ku hayno, dad yar waaba dad anaga aan korsanaba, waaba dad yar oo adiga adhab shiiqaasha adhabshin baaba ku sameynayna.
Hawacayna Liyo maa ku cishto.
Ya.
Liyo waa ida cishto curadkii ciddana watiina.
Hadda Natasha dani meesha
Bismillaahi.
Natasha, Natasha soo dhow, Natasha soo dhow.
Meesha ma ku dhooqaysanayseen?
Natasha haddaa igu dhigto waa kaa haraya, laakiin fiiri inaade Mareexaankii bay dhabta kaga fadhiyaan, fiiri.
Haa wallahi Liyo, Liyo gabka.
Dhaaf, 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 kaadi waa la
In adeer wallaahi aniga walaashay tahay waa kugu qaadanayaa, laakiin dee mareexaankii baa horboodaya oo fuusta u riixaya
Way daran yihiin maraan.
Natasha habar dhaaf dhaaf faraha ka qaad.
hadalkii mareexaan mudgal mudgal.
Warniyo Cabdiraxmaan Xaluusho, wado wado, kaadi waa la keniya caawa.
Hadalkii
Qooqaani ligooniyo maray mara qaateen, ligooni soo gabagabay.
Ah, waa soo gabgabinayaaba. Ah, dhegaysta marka, nin mid baa idiin sheegaya marka. Hadda ka horna waad ogeedo, mar waxaa dhaca dagaal meesha ka dhacayo, Shiiqaal iyo Farxiyo Kabayare dagaalameen oo waa ogeedo. Marka dambena waatay gacmaha intay madaxa soo saarteen tusbaxyadii ay isu soo dhiibeen. Hal gantaal baan ku dhuftay ilaa iyo meesha ugu dambayso ee Raaso, ilaa iyo meesha la dhihi jiray Jilib ee wallaahi iga soo habaarayay. Ilaahow liigooni dil. Aniga Sheekh Muuse Bergaan, sheekh la yidhaaha Bergaan ii fadhiya oo quraaruuga oo waxaad baabka iyo sixirka iyo waxaad afuufaysiin oo dhanba iga coodinayaba oo Ilaahay igu manaystay. Culamo waaweyn baa lena anagoo ansaara oo xalaala oo weligood xataa calooshooda xalaal gelin. Laakiinse mid baa idiin sheegaya, shiiqaale, shooladan waa dhanaan. Mareexana idinkama saari karo, Muxsina idinkama badbaadi karo. Muxsin asaa gacan ku gambada qumbuladahan iyo sawaariikhdan dhacaysa lafihiina la bax ustura. Qofkaasna inay laka qabtaa wallaahi idinkay sharaf idinkugu jirtaa, sababtoo ah qof dhaqanka islaamka war intee lagu arkay adduunyada shaqooyinka laga shaqeeya? Bal firi, qof shuun xiiraya intee lagu arkay oo ku dhahayo shuunka 30 doolar baan kaaga jaraya?
Ligooniyo soo gabagabay, soo gabagabay ligooniyo.
Ha, warni waa soo gabagabeeyey, waana ku salaamaya saaxib, howlaada kale
Haya haya haya, ii baashaal caaqilkaas ya. Okay, Qooqaaniyo ha ka daba tegin, ninkan waa baxay, anaa kaaga dhegay. Raganimo, raganimo. Ee caaqilka soo dhow.
Okay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu niyow qabiil iyo caay iyo shaksi waxba igama gelina, sida wax u dhaceen iyo xaqiiqada ayaan dadka u sheegayaa. Sida waad ogsoon tihiin, CK Dayax Dalnuurshe iyo Somaliland baa isqabtay, hore isku qabtay.
Internet laana.
Ayuu ka sameeyey. Soo lama maqlo?
Hadda waa lagu maqlaa, ku soco.
Reaction beena ayuu ka sameeyey, uma uusa jawaabin, halkaasi uu gudbay ninka la yihahdo Dayax Dalnuurshe. CK meeshan ayuu yimid, meheradana jam bay ahayd oo waxa weye dharka ciidda la gadanayay. Ninkan markii shay wixii uu gadanayay laga gaday ayuu sawir ninka inuu la gala uu doonayay. Kadibna ninkan nabarkaa ku dhaco, koob shaaha madaxa looga dhuftay. Waxa ka dhacay meesha waa intaa, waana la kala qabtay nimanka. CK ninkan isagaa hore u soo caayay oo reaction qalada ka bixiyey, isagaana meheradiisa ugu yimid. Dadka kale oo dhahayo ninku hadduu gurigaada kugu yimaado laba taabta ee kaarka fiktanimada xoqanayo, war meherad suuq ku taallo oo wax lagu iibiyo goormay noqotay guri nin leeyahay? Ma ahane, waa meel dadka ka dhexayda oo wax lagu gado, waxna layskuna siiyo. Gurina waxaa la yidhaha guriga hoyaadka ee dadka martida lasoo dhaweeyo ee guriga hoyaadka la siiyo ayaa gurina la yidhahdaa. Kala barta meheradayda aniga ninka iigu yimaado, soo dhawow walaalkay, shaarkaan iyo saacadan hoo miyaan leeyahay? Maahan, waa meel suuqa oo wax lagu iibiyo waayo.
Haddii dagaal ka dhacana, labada qofood oo dagaalka uu ka qarxo, ninka guriga leh iyo ninka maaragtay wax gadanaya, maalin kastaa dukaamada la isku dilaa oo ninka dukaanka leh iyo ninka wax gadanaya ay isku dilaan. Dadka meherada ka dhigaya marka aad bay u qaldan yihiin waxa ay sheegayaan iyo fiktinimada ay xoqayaan iyo ninku gob maahan gurigiisii ku dila wax ka jira male. Ninku hadduu guri dukaankaada kugu soo weeraro oo idadarre kuula yimaado, waa dilay maan istaagga ka ridi. Gurigaada ninku hadduu kuugu yimaado walaaltinimo iyo sharaf kuugu yimaadana, haddii uu xitaa walaalkaa dilay waad soo dhaweynay. Aadna waan kuu salaamayaa ninka la yidhaha.
Gabaraa kuu timid ku tiri, "Dayax, caadi iska dhig, wiilkuu kula hadlay, maxaasaan ugu caytame? Naa naga leexo." Ah, haddana aan rabti inaad gacan u qaadid. Ma ku qaldanaya ninkaas inaan aniga gacanta markuu igu bilaabay aan nafteeda difaacay?
Ama iska celisid hadduu gacan kuu qaado.
Diinu Rabbulciza rabbulkacbaa ku dhaartay, asaa gacanta bilaabay. Wallah waa kaasaa lagu dhahay, waa u tegey. Faloogii aan wata saana u hayaa mogtahay, saanaa ugu soo jeediyey. Waryaa kaamaradiga leexniyo, waryaa kaamaradiga leexniyo, naagyo meeshaa kugu ceebeen oo kiyaalkaa baxsaday. Waa qoslay. Dayax baraankii baa igu sameynaysaa xataa anigiya. War waxaan kuu sheegaa, meeshaa isaga tag, yaana meeshaan kugu ceebeenine. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaabka jaamaca qur-aanka ku dhaartay, waa yaabay.
Kugu maala, kugu maala.
War ninkaa colaad makaa la dhexaynin, soo kii luuqa kugu soo kitaabka jaamaca qur-aanka ma jecli dagaal, xil aan ku dagaalamana kuma jiro. Asaa dagaalka na geliyey, inaan qof wax ku dhuftana ma jecli. Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoonaa ase dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma ah. Bal maxaa u geystay hadda? Tima jarihiisaa u socday, waa salaamay, si qurux badana ula hadlay. Muxuu waalidkii ku caayey? Muxuu dadkii meesha fadhiyay isugu dayay inuu bahdilo? Gabadhii lasoo kala dhex gashay oo tiri waa qaldan tahay, markay lasoo kala dhex gashana muxuu rabay inuu wejiga shaaxa ugu shubo uu dagaalka u bilaabay? Wixii gaaray asaa isgaarsiiyey. Kolay daanka hadduu jabay iyo haddii kale, afkiisoo dhiigka da'aya asoo dhahaya ninka albaabkiiyu ka baxsan uu afar nin igu soo diray. Afarti nin waa i garaaceen ama waa garaacay, waa iska celishi. Afarti nin waa i garaaceen, waa dagaalamay, waa isdagaalay, meesha iguma xiran, waa ka soo baxay. Ilaahay ii suurtageliyey. Ninkii iridda fadhiyey ee qoriga watana guriga waa degnaay, nin macquulu igu ogaay, qaban maayo dhahay niyo aniga niyo waa qaldantiin, waa isdagaashay. Ninaa shan qof oo ku feeraysaan see u qabanaayo dhahay aniga. Ninaa shan qof ku feeraysaan see aniga u qabanaayo dhahay, ma qabanayo dhahay niyo. Albaabkaa ka soo baxay. Waa waardiyaha gurigiisa yaa Dayax Dalnuurshe, waardiyaha gurigiisa waay. Guriga ani waa degnaa jiray, sanadkii horaa degnaay. Wiilka waardiyaha waa isku fiicannahay. Waryaa ninkii iga baxsan, dhiigaa iga socda, ninkii iga baxsan albaabka, ninkii ka bixin albaabka ku xir. Ninkii wuxuu dhahay ninaa shan nin kula dagaalaysaan waxba igama gelin uu dhahay niyo, mana qabanayo. Albaabkaa ka soo baxay. Nin la yidhaa Taliya Quule ayuu hadda wacdaa la yidhi, waa nin dhiig ka socda. Waxaa la yidhi markuu nin il nin dhig haysta markuu kuu imaado, nin saas dhig u haysta markuu kuu imaado, waxaa laga yaabaa ninka kalee maqan inuu il haysto. Ummaday, dhacdadaas dhacday haddaan anigu ku qaldanahay, lifeka anigu ku jiro hadda anaa saldhigga tegaya. Anigu sharciga kama weyni, fooda sameeye ma ihi, sharciga ma khilaafo. Waddan sharci lahaa ka imid, Muqdisho adduunka ugu jeclahay. Laakiin ogaada, Dayax nin fiican ma aha. Dayax nin fiican ma aha. Nin gurigaaga kugu yimid oo dagaalkaa la dhexaynin oo walaal ku dhahay, aad dadka hortooda aad isku dayda inaad ku bahdisho. Gabaraa kuu timid ku tiri, "Dayax, caadi iska dhig, wiilkuu kula hadlay, maxaasaan ugu caytame? Naa naga leexo." Ah, haddana aad rabti inaad gacan u qaadid. Ma ku qaldanaya ninkaas inaan aniga gacanta markuu igu bilaabay aan nafteeda difaacay? Diinu rabbulciza rabbulkacbaa ku dhaartay, asaa gacanta bilaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duuban tahay.
Sug, dayaxan wacayaa, dayaxan wacayaa, suga. Hal dhinac moogta waa hal dhinac moogta, one side.
Daar marka intaa wacaysa su'aal baa meesha imaanaysa. Su-aasha imaanaysa waxa weeye.
Allah, saaxiibtayaa timid, yaa timid alla yaa timid.
Fiiri. Fiiri, saxaab, su'aal baa qabaa. Fiiri, waxa weeye
Waa afurkaa sugi laaha, waa karkarinayaa. CK waa qaldan yahay.
Waxaa ka karin karta iyo qof aa ka hadli karta male.
Waa ka hadlayaa.
Hawshaadi waa ku hagaagtay.
CK waa imaanaa, fudeed ka dhaaf CK hadduu imaanaya.
Weli weli.
CK waa wareer, waa wareer CK.
Akshay, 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 ma maqlaysaa?
CK waa CK yaa qaldan, CK yaa la qaldan.
Horta idinka maxabtooya.
CK waa wareystaba intuu igu yimid waana wareystay. Maba ogdinba.
CK Wareysiga aa wareysatay.
Hataa hadda markaan wareysanaya CK waa agshay waanala joogi ma oga.
Hadda muxuu ku qaldan yahay?
Abti, asalaamu calaykum.
Weydii.
Dayax aamusa abti.
CK yaa qaldan.
Waxbaa ku gaaray?
Wax yaris la afkii gaaray, wax weyn waa
Haye, dagaalka ilaah adoo ku ogi abti. Ma adaa ninka ku bilowday?
Hadda u sheeg hee speakerka kuu furan bay u sheeg.
Wuxuu ninka uu hadlay life soo galay isagaa igu bilaabo dhoya. Ma adaa dagaal ku bilowday mase asaa kugu bilaabay?
Abtiyo, annaga dad business aa ka wada hadlayna, isla joognay, aa isla taagnayn. Walaaloo naga agtag aa ka weyne wax walba haddaa dhacan.
Haye.
Wax kasta walaaloo naga agtag. Marka ma aqaan, waa si waa obsessed oo aan fahanto. Marka yani gabar aa dhexda noo soo gashay oo qabatay, and then qabashada waqtiga moogta maanta dhan iga tagsaa udhahay oo caab bilaa. Markuu caab bilaa waa galaas miya aan ku tuurmiya, I don't know, wax saasay ahayd. Kadib wax yaris waa, laakiin wax weyn maaha, wax yaris oo afka iga gaarsiiyey.
Ma furuurta baa ku dilaacday?
Wax yaris le, wax weyn maahan, waa nabar camal oo ah.
Abtiyo.
Hadda isbitaal joogaa.
Abtiyo, ha dagaalami mar dambe, qof ha la dagaal, iska dhaaf dadka ninkaan ciyaalka xaafadda waay.
Maaragta sharcigaa ku kala bixinaa, halkaasaan ku kala dhamaysan.
Yah, maya, waa asaga nin walaalkaa waa, asaga nin walaalkaa waaye. Hadda waa ila hadla, waa wacay, wuxuu dhaha niyo wiilka aniga waa iska aaminsanaay, waxaan umalayaa baranka inugu sameynaa, ma fahamta? Ha, marka adi kaamirada ka xanaaqday miyaa? Kaamirada ka xanaaqday miyaa adiga?
Hadda abti, dad sheekaysanaya oo meelooda fadhiyo intuu qof u yimaado, hadduu anaga dee moogtahay yarkan waa kala hore isku dagaalmay, bloga issaarna, waa kala harnay. Aniga am not fake person, ma aqaano qof aanan ma taqaannaa.
Horta hal mar noo imow, taageerayaasha ku rabaan. Hal mar noo imow, 2 daqiiqa aan horta taageerayaasha ala heshiid, noo imow hal mar.
Waxay dhakhtar al joogaa, waxay isug waa soo dhawaana.
Haye. Haye.
Noo imaw, noo imaw, haa, noo imaw.
Maya, Daahir ala hadasho waa ogahay, waa jooga markaa la hadlaysay si kale noo imaado waa.
Waryaa cabtooyaa tiin kulligiin kulligiin.
Hee.
Caawa dhan baan wareysanayay CK, waan la maqlayay.
Waa maqlaay markaa wareysanaysa.
Anigana taleefona nafta la igaga qaaday.
Waa aniga waxaa la yaabanahay maskaxdiina.
Maya, daaro adaa maya Adag si fuda u fahanta, dhegeyso.
Caawa dhanaan wareysanay.
Ma hadlaa Daahiro, ma hadlaa?
Fiiri, CK waa imaana, labadooda is ag fariis.
Cabtooyaa tahay Cabtooy soo cabtooyaa tahay maaya mi maqleehin codkee Maqleeyaysaa?
Cabtooy. Cabtooy oo dhan boqolkaagaba waxa soo gala waa cabtooy, qof caafimaad qaba ma boqolkaaga soo gala.
Waa wada cabtooy, haa, waa wada cabtooy, haa.
Anoo sheegaayo.
Wada cabtooy. Ani iga reeb, ani iga reeb.
Daahir labadooda isla keen, CK waa isla keen labadooda.
Maxaa aniga ku cabnaa anaga?
Adiga ilaah baan ka cabsanaynaa mise ka baqaynaa? War
Wallaahi bilaahi watallaahi, cabtooy hadday noqoto qolkaaga wada buuxaan, ey dhalay oo dhan boqolkaagu soo galaa.
Waa run. Waa run. Taasna markhaati ka ah.
Maxaa waa baastirinta tii ku yaal?
Anigoo cabtooy baa haddaa ahayba habeenkii aan dhafri lahaaba erigoba seexdeenba.
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون.
Dhegeyso.
Taa markaan kaaga soo tagno.
Laa ilaaha Ilaa ilaa xamd
Ha.
May maqlaysaa?
rasuul hee.
Ha.
Curadkoo kale waa kana, fiiri, isagoo qaad cunaayo oo qayilayo qolkaaga kuu saarnaan jiray.
Waa cabtooy.
Ramadaankii wuxuu ku leeyahay qaadkiyaa iska daay, magaaladii qaadka laga xiray.
Kariinka cunaa Kinuu qaataa, anaa ku soo ogaaday.
Magaaladii dhanaa qaadka laga xiray, Xamar ahaa.
Taabuyo xirtaa. Fiiri, maalin hore Guriceel waxaa la siiyey mataqaana?
Ilaa taasaa wuxuu isaga daayay saas waaye, haa.
Maya.
Guriceel waxaa la siiyey mataqaana maalin hore?
Wallaahi laakiin soo iftiimo wallaahi. Wuu soo qurux badnaaday wuu ka nasta qaadka.
Wallaahi Guriceel maalin hore doogaa la siiyey mogta. Fiiri, Guriceel intuu nimayna waa la afuraa ay bahasha cabitaankii waxay u dhex dareen cabitaanka
Ani horta idaacaddeeda fiidnimaan falanqeynaya, dhegeyso. Labadan kiis waa ka hadlayaa, labadan nin.
Kow.
Labadooda qalad hadday noqotona sii keeya 100% qaldan.
Oo siikii maxaa dhacay sabab?
Wuxuu ku qaldan yahay aniga iweydii, waa kuwaga jawaabaa reasonku ku qaldan yahay.
Sax.
Haye.
Haye.
Ninka CK la yiraahdo reaction iyo waxbuu ka hadlaa.
Haye.
Hadda ka hor Dayaxdal Nuurshaa ciwaan TikTok Snapchat lagu soo samaystay magaciisii. Nin kalaa luuq la iskula hadlay, waxaa laga soo dhigay iyadoo Dayax loo socday in la ceebeeyo kaniisnimo nuucaasa.
Haye.
CK intuu soo fadhiistay reactionkii wuxuu ku soo daray hebelkaana ninkaana waa kaniiskan kalena waa kaniis, nin aad shalay cayday oo reaction ka soo bixisay
Inuu aadama ahayn runtaa waay.
Yes, waa run wallaahi.
inuu intuu baxo oo ugu tago xaafadiisa waa qaldan yahay.
Waraa waraa jiisto dhegeyso. Jiisto cabtoyda Cabtoyda oo oga joogto
Wallaahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adaa cabtooya
adaa noogu fiican.
Wallaahi billahi waa kula taageersanahay, wallaahi sax waay, wallaahi waa kula taageersanahay.
Daahir Cali Suud. Sheekaaba keentay fir iyo faracba uma lihinbe.
Oo fiiri fanaaniinta sootii baabaraasi camal wax laga duubo la dacaayadeeyo, maxaa ka micnaa?
Waraa aniga awowayaashaygaan ku yidhi awowayaashii aniga i dhalay muudka gal.
What's the big deal?
Muudka gal manaaliya ogsiina inaada idhegayso Daahirow.
Nawaal cabtoyda tagal mud
CK difaac
Awowayaashaygaan ku dheggayi kasta oo sacada hadday Hobyo noqoto, hadday ii sheeg muxuu ahaa Kaalkacyo noqoto you know.
Wallaahi cabtoyda qolka aan joogno adaa noogu fiican. Adaa noogu maskax fiican kuwa maxaa
Waraa aniga intii la isoo wacay waxaa la igu yiri odayga hurdaa qabatay kaala u imoota waxaan ku dhahay one day isug, one day aan danaysta xataa odayga hurdamaa qabanaysaan ku iri, maxaa qaldan?
Wuu ku amaanaya siisay, wuu ku amaanaya. Daahir ka dhadhici siisay inaa amaanis ka dhadhici, inaa amaanis ka dhadhici.
Qolka dhanba waaba dansan yaaba la'aanta abaar waaye.
Laakiin soo soo Daahir hadda ku amaanaya.
Jiista Ma lagaa maarmo. Jiista kaalay sida la iisoo wacay kaayumaaji wallahi.
May, laakiin hadda amaano ku wada.
Maya, maxaa laguu soo wacanaa jiista qurxee? Maxaa laguu soo wacanaa?
Bool tuur Bool tuur hadda ummadda hurdada ka qaadaa.
Haya, bool tuur.
Okay, Daahirna amaan iska dhaadhic marka.
Hadda qolkii hurdaysanaa soo gale.
Jiista anaa ku sheegay.
Waa kaas ummadda faxfaxan ka dhigay.
Fiiri, marka soo wacay Jiista marka uu soo wacay adaa lagu danaynayaa.
Wallahi inaan la ii danaynaynin, bilaahi iyo tallaahi.
Waxaa lagugu danaynayaa ku fahansiinaa. Waxaan u sheegay dadka adoo maqan haddii aada hadlin dhakhtarka inuu kuu qoro ina hadasho, haddaa hadlin awaamis.
Ilyaas, welcome. Waa ninkii xalay istaaga karida Daahirdiin. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah.
Haddaan fahmay.
Talabka jahoorada lamiya tirijiniye qaba, ma maqlaysaa?
Arday.
Haa.
Hadda haa, idhegeyso marka. Horta Daahiro, run maa la rabaa mase been?
Runaas ka maa saaxiibi.
Aniga maalintaa maqanahay ummadda dhan hurdaa qabanayso, adigii hurdaa ku qabatay, afku waa haamaansanaya la yidhi. Odayga wuxuu qabtay markuu waayey.
Hadda leeba afurnee, goorma hurdi lahayd?
Haamaansigu ku jiraa la yidhi, waa haamaansanaya.
Wax Kaale sayse, wax kaloo sheekeeya ma jiraan miya, qurxee?
Wax kale oo sheekeeya maxaan ka aqaanaa dee?
Wax walba waxaa iiga daran soo soo hadal dhakhtarka hadal u soo qoraa, taas wax walba iiga daran.
Fiiri.
Ha.
Dhakhtarka hadal hadda fiiri, hooshayda markaan soo dhamaystay, gurigaygaan soo galay, afuraan samaystay, ilmahayga casho kala siistay, waa u qubeeyey, saacadooda ay baadkay ku nasanayaana kala siiyey, kursigaygaan kuu soo fadhiistay. Labada lugood kor saartay siikay soo qabaa siikay joogee.
Sheegan ku hayaa. Sheegan ku hayaa. Nawaal dhakhtarka u tagtay.
Dagaalka sheeqaashii mursadaa waa soo dhaweynaynaa.
Wax soo tuur, wax soo tuur.
Dhegeyso. Nawaal dhakhtarka u tagtay, waxay dhahday ma wada soomi karo.
Ceelbuura sokor qabtay, taas Ceelbuura ka jawaabaysa, ana sokor ma
Waxaa la yidhi adaa
Ma aras meesha kalaa qabta meesha.
Waxaa la
Alla maaye.
Meesha kale, meesha kale.
Haa, faraha isku dilxaax.
Waxaa lagu soo dhahay Nawaal wax kula hadla u baahanta, qolkaas tag.
Kow.
Qolkaas maxaan ka u tagaa? Waxaa la dhahay dhakhaatiirta Maraykanka waxay bilaabeen inay qoraan qolkaas in la aado, dad waalwaalnaa jooga. Marka waxaa la yidhi markay dadka waalwaalna aragto sokortada waa iloobi. Adigu sokorta waa ku iloobi, dadkaasay ku mashquuleen. Horta xisaan nooguma imaan, saasa noogu timid Nawaal.
Ka jawaabay Ceelbuure sida.
Horta Daahirow, sokorta Nawaal keliya ma qabteed, waa la wada qabaa, dad badan oo qabaa jooga, ma fahamtid?
Haya.
War siikaygaana nagu waaseen ma jooga, hadduu joogo ubax soo tuura ku dheh.
CK waa wareysan.
Ceelbuure waa la badan yahay, ma idhahaysaa?
Siikay waa la wareysee.
CK waa la wareystay horta, CK ma wareys kale u haray?
CK waa la waray, CK
Ceelbuur, Ceelburay.
Hee.
Hal su'aal, adaa meeshan qof wax barata ka joogto, ma fahamtid?
Yaasmiyaadka oo ku salaamaya.
Waxaa ku weydiiyaa
Boqoradda.
Hee.
qofka markuu baahan yahay bis bay sokorta ku kacdaa mise xilliga jala walada ku kacdaa?
Sokorta juluq walaqda markii taas iyo iskuma xira, sokorta iskuma xira, ma garato?
Okay, marka.
Ha, marka xoogaa kaas dii xagga hoose laga dhirtiyo kor.
Laakiin jalaqwalaqda inay u fiican tahay sonkorta u sheeg, Ceelbuure.
Sokorta daawo u helo.
Waaba u fiican tahay be, waaba degayaan.
Haa, waaba number one dhakhtarkaa dhahay badso.
Daahir, Daahir waa qaladi markii wuxuu dhahay adoo hawsha ku jira qofka suuxa waa qalad Daahir wallah.
May suuxaayo bas.
Aniga Horta inta xanuunsan Allah caafiyo.
War waa
Waxaan soo xasuustay mataqaana hadda kahor video ashkeena tusa mashquushaan soo xasuustayba.
Aniga runaa ii sheegaa. Horta inta xanuunsan Allah caafiyo, kow dhah.
Aamiin.
Aamiin yaa rabbi.
Aamiin.
Sokorta wax un waaye, Ilaahay ummadda ha ka saar jirkooda, aamin dhah.
Aamiin.
Aamiin.
Laakiin aniga anoo tii ugu dambeysay eyso, wallaahi oo bilaahi, naag sokor qabta haddii inta sameeyayo markay tiraahdo aa markay tiraahdo waa naxaa waa igu carraa, waa carraa.
Yaa.
Wallaahi been muku sheegay, muku dhiciba tan kale.
Ee ahda rag jecelaaba jiraba, ahdaasba hadday waayaan ba iska jiifanaya.
Ani dhegeyso waa la iska qaadaa hal dhaa mogta, aniga saas aan aaminsana in la iska qaado. Dadka qaar waxay leeyihiin iskama qaado.
Adigu Daahir, adigu taas
Dhaxtaala dhaxtaala aan gashtee arrintii aad maanta tiri i weydii oo hooyo cod duub hadda ayaan u dir.
Yaa waa.
Ay, haddaan duubaa fiiri.
Muud hadda maya, wallaahi Daahir ma yeelaayi, muudka gal hal mar u duub.
Haddaan duubaa lag sheeg ku hayaa.
Ma waa ani waa ilaaba hadda waa ogta waa madax yaraaye.
Markaan ku rabo waa inaa galbihii xilliga aan wici kara xafiiska ay soo wacdo.
Hadda maanta waa mashquulsanaano.
Midda kale Midda kale arrintan ku sheegaa, hawsha ku kala kacday hadda ani xala noo wallahi xala riyan.
Maanta dhan busy ahaa. Wallaahi dheh. Wallaahi dheh. Waxyar waxyar ii dhiman iyo wad.
May, sideedaba xal wax fiican riya kugu arkay wixii horan kaa codsaday aqbal markay ku hawsha ku
Haye. Laa ilaaha, taasaan ku idhi Israa'iil iyo Falastiin oo heshiiyey waaye. Israa'iil iyo Falastiin ma heshiinayaan, Daahir?
Maya, ma heshiinayaan.
Adi waxay tiraa samee waa ku sameeyaa wixii camal kaa codsataa
Weligood ma heshiinayaan. Ma jirto.
Maya, Israa'iil iyo Falastiin fiiri.
Maya, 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 maya.
Daahir ii kaadi.
Israa'iil iyo Falastiin waa heshiiyahaya dow hadduu Donald Trump uu hadlo.
Wallaahi inaysan heshiinaynin iyo bilaah way jabaysaaba, waxaaba guulaysanaysaba.
Okay, hadday Israa'iil hadday Israa'iil iyo Iiraan heshiiyaan, waa iyagu maaho.
Ha.
Maya.
Ha.
Maya, waxaas dagaalka gaar waaye. Ooyo badana maanta waxaa arkaya oo la ii sheega, xataa la iiga dabageeyey, leef iska soo korsana waa maqlaaye.
Anigu waa iska fahmay.
Waxbaa dhacay waa maqlaaye.
Kube kube kube.
Sheekaas maxaa laga wadaa in la isfahansiiyaan rabi lahaa.
Laakiin Daahiro loo booteena waa arkaya la dhahay car magacayga queen soy soy Maku dhawaaqi karaa?
Haa, waa arkay, waa arkay.
Waxaas ani ma dhegeysto, waxaas ani ma dhegeysto.
Hadduu ku dhawaaqo yaa, hadduu Daahir Cali Sowan ku iri magacayga uu ku dhawaaqo queen soy soy, derisaan nahay.
Hee. Haye.
Waa biibe odag marka anaku naga adag yahay miyaa marka waaya masaakiintan anaku naga adag yahay odagaan.
Hagee aada? Annaga bas
Waxaas horta iga dhaaf, waxaan kaa rabaa.
Hee.
Ah.
Cunuga curadka waa cabtoy, horta aan ku warramay.
Maxaa igu haysataa aniga meeshaan amaa kaa fadhi
Curadka aniga Aniga horta curadka anigina caayaan jeclaa, ma in la iga caayo ma jecli.
Wallaahi taas been maaha, run.
Anu waa la kaftama maahane kama kaftamo.
Waryaa, waryaa, curadka waxay dhihi jireen waa foolxun yahay hadda naagiyaha jeclaababa.
Laga fogo curadka. Ninku waa Waceesla dee, ninku waa sacab. Waceesla waa sacab.
Naagiyaa soo wada wacaa baan rabaanba.
Laa ilaaha ila Allah.
Midda ogaaday ninkaa Beelamaafiya ma taqaanaa? Af Ingiriisi gula haashay.
Haye.
He's so attractive. He's so cute.
Ee Beelamaafiyadii gabadhii Murursadaha caankeeda Soomaaliya joogta maahano?
Beelamaafiya meeqa saa jirtaa baastaradii heen ku yidhi.
Ma gabadhaasa mise gabar kale waay?
Midda af Ingiriisiga ku haashay ogaadinka ah.
Ma aqaan, weligay ma arkin, ma dhaha.
Ah, taas GB waay.
Beelamaafiya anu waxaan u aqaanaa noo gabadhii Murursado caanka ah oo Soomaaliya joogta.
Ma mid kalaa jirto, mid kaloo qaylisa maarta tidhaahdo.
May, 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 ma arkin, ma arkin.
Tiya waxay tiri mataqaanaa Curadka wax iisoo sawiro luuq iigu soo diray tiri.
Oo maqalkaaga imaataa? Yaa.
Oo soo laabanaa adiga.
Daahirow, daahirow, asagoo taagan oo u sawiro u dira, ma garatay?
Adiga hadda waxaa waalida adiga soo sii adiga iyo shay.
Taas waa midda
Hadda Afurka waxyaraa nooga dhimanay, sugada aan afurne.
Adiga Haa, marka
Aan afurne, sugada waxyaraa nooga dhimanay, saacadda waa isdhaafinaynaa, afurka isku dhaafinaynaa.
Haye Daahiro, aniga saacadihii
Oo adi macaarid oo maxaa la dhihi jiray ficiltan kula tartarmayaana kula jiraan arrintan. Wax maamada halkaa Nairobi ka soo waday oo qarashkaas siiyey oo maxaa la dhihi jiray ku talagalay in maanta aniga dhibaatadaas lagu sameeyo ku talagalay, because hadday ugu talagal mar hore isoo raadin lahaayeen. Maalintaan kasoo qaadayay dugsiga kasoo qaaday, intay isoo wacaan idhi lahay gabadhi ma qaadat haa ee idhi lahay imay dhihin cid soo tiri ma jirto. Marka hadda waxaan leeyahay waxaa ka dambeysay dada saxiifaaltintihiin maa la dhahaa Soomaali ma garanayo baa ka dambeyso.
Hadda maxaa maxaa samayn
Marka hadda gabadhii waa iliga xoog. Hadda waa iligaga xoog badan.
Marka anaa ku sheegay Looyaraan kuu qabanaa marka.
Bes haa, inaan loo yar ii qabatidaa rabaa. Iyo waxaan rabaa adeerow, ani waxaan wataa ani aabihii inuu dhinto waa ogtahay, wuu iisoo dacwoona fiisa ahayd. Ciddan waxaan ku kala dhiman waxaa waaye niyo toddoba Maraykan ku joogtid, saxiixa bes ii qoro sidaan fiisa u qaato. Adeer, waxaan rabaa reerkan inaa maxaa la dhihi jiray fiisahaas iisoo qaatid.
Arrintaas ma geli kara, laakiin gabadha looyar kuu qabanaa.
Markaa ku dhaaf, kheyr Allah ku siiyo.
Yani hadda indhaha intee ku xanuunaysa? Indhaha ku xanuunaya?
Adeer, indhaha xanuunaya, caloosh isla markiiba markii maqrib lasoo loo soo socdo ilaa maqrib weli la adimay, laakiin la adimi rabo dhiig baan fitaacay, ma fahanta meeluu ka yimaadan aan aqoonin.
Dhiigaa ma tagtay? Waa
Dhiig baa iga imaaday.
Wejigana waa biraraya, Daahiro, gabadha.
Waa stresska waa.
Dhiig baa iga imaaday, dhiig.
Waa stresska.
Indhahayga xataa barasan yihiin.
Ama waa stresska, wax stress waa fiicnaa.
Ilmihii Daahir, ilmihii yara hadda ma la qaatay macnaha? Yaa qaatay marka?
Haa, waa la
Yaa ka qaatay ilmaha yar? Yaa qaatay? Ma booliska qaatay mise familkii hooyadeed?
Mama hooyada.
Boolisa familkay u dhiibeen.
Qof oo maamadii aa kasoo qaadaa loo celiyey.
Waa la hadlay inay ku xidhaan reer maanta aan la hadlay.
Haa, inay xiraanay rabeen. Haa, adaa waa ku mahadsantahay, Ilaahay kaa abaalmariyo.
Okay. Okay, marka ani su-aalaa qabaa abaye, maamadu maxay ilmaha yar oo ay ka rabtaa macnaha?
Laakiin naag fiican Naciimo, naag fiican ay idigu ya si xurmada ila hadashay.
Maya, maamada ma ahayn, maamada ma ahayn qofka kula hadlaya. Waxay ahayd gabar oo Ilaahay dartiis meesha isku barteen.
Maya, maya, maya.
Bay ahayd.
Maamada Eyma oo booliiska ay dhiibaysa, booliiska, naagta booliiska ahayd.
Haa, naag fiican bay ahayd. Haa, naago fiican bay ahayd.
Ee waxay
Daahirow, gabadha ilmaha ma lagu aamini layahay? Maxaa lagu diidayaa?
Horta gabadha waa ina soo baaraa. Gabadha waxaa la yidhi
Waxaa la dhahay waa lagu waxaa la cid kugu askarta waxay dhahday laguma qabo maanta, meel ma degnid, nin ku biilaayo maanta, qof ku biilaayo maantana ma haysatid. Gabar halkaa ku shaqaysa Nairobi waa naqaana, waa 20,000 ama 15,000. Dee gabar iskoolna kaa rabto, dugsina kaa rabto, ma hayn kartid.
Abbaay, taas waa sax, laakiin Daahir, ma maqlaysaa saaxiib? Fiiri gabadha yarta ah, brother, gabadhan haddii ayna cidlo soo biileen, iyadiina shaqo macnaha oo bilaa ayna haysan, awuu saaxiibu darunta fiican, ilmaha iyo iyada yar ma isku dul baaba'ayaan? Ilmahan saqiirka mustaqbal buu u baahan yahay, saaxiibe. Abbaay, wixii lagaaga saxan yahay haddii
Saasay igu dhaheen.
Haddaaru qofta adig ganacsi maa wax iskugu aadisaan, markay isku filaato ilmahaaga waa lagu ogol yahay, laakiin haddii ilmihii yaraadee, abbaay, waa dunuub baaba ka imaanaysaa in ilmaha yarkaa la dhibaateeyo, dunuub baaba ka imaanaysa, abbaay, saqiirkan adduunka lagu soo lugeeyo la dhibaateeyo. Marka hooyadaasoo lagama yaabo inay ka fakarayso ina adiga ilmaha isku dul bahataan oo isku dul wareertaan.
Abo dhegeys, haddii run sheegaya intay hoos iisoo wacaan ay dhihilaan gabadhaasaan u baahannahay walaale. Haddii maanta ay arrintaa ficil ka jirin ama qabiil ka jirin ama si kale ani ay lagu raadsaneyn ama si kale lagu xumeyneyn, walaal hooseeye baa jirto. Taleefinka 24 saac uu daaray, waa online, qadka online baan ka ah. Banaanka haddaa jira xataa in dhaatada ii furan dad maanta qadka laga waaya xataa ma yihiin.
Waa sax. Maamadana fiiri, maamadana khaladka ay leedahay waxa weeye, dee gabadhan waa gabadha dhashay, social media waxaasoo dhan ba intina imaanba teleefonkeeda wac, la hadal, wixii markaas aad ka rabto oo aad waalidnimo iyo wanaag ugu sheegayso maama la hadal. Laakiin dee haddii aynu kusoo wacayn oo kula hadlayn, taasuna wareerkeeda leedahay. So waa laba daran.
Hadda Gabadha hadda codadka u duubta xataa oo la hadashay, codadka u duubtay, block baan wala saaraanay all say u wala dhan yihiin. Maalintan gabadha soo qaatay block baan ku wala dhejiyey all eften say u dhan yihiin, waa family, block baan wala saara.
Horta hawsha waa la gelayaa.
Ma hawshaa gal saaxiib. Hadda ilmihii yaraa iyadiisaa loo celiyay maaho? Hawshaa gal.
Ani markay ay dhaheen haye guriga meeqay ka bixisaa, haye meeqay qaadataa, haye gabadha dugsigeeda iyo iskoolkeeda ma awoodaa.
Adiga hadda xaggee ku nooshahay? Nairobi soo maha?
Ani Islii baan ku nool.
Maxaa biilataa? Yaa wax ku siiya? Guri yaa kaa bixiya?
Ani ayaan dhexdaas lacagihii ayaan dhow waxaa wiig 2 wiig baan kasoo wareegatay baan hayaa, bar baan ka hayaa, barna gurigaan ku
Habeenkii dhow markii daar lacagta ku uruna, lacagta guri baa ku kiraysatay soo maha? Kiradii marka macnaha 2 bilood baa isku bixisay miyaa?
Ma 2 bilood iskuma bixin.
Bil baa bixisay?
Bishaan socota saddexaad ka bixi.
Okay, cuntona waa haysataa markaa, afur?
Haa, afur meel baan islama aniga gabdhaha waxaa maqaayadaha ka shaqeeyo oo maanta joogin. Isla markiiba shaqaan helay, shaqadii baan ka shaqeeya.
Oh, maasha Allah.
Horta aniga anaa kaa warqabaya, ka welwelin.
Ah, may saaxiib, ka warqab wallaahi, qof iska dhalinyaraa waaya. Abaa umuuraha Ilaahay ku sakhiro oo 10kii ugu dambeeya waaye, Ilaahay ku sakhiro insha Allah. Insha Allah.
Waxay bilaa gabadha caloosha Gabadha caloosha.
Hawsha lagu xallinaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa ina salaamayaa.
Inna xaaladdu adkaa.
Ciid mubaarak.
Waa adkaatay bas, waa adde.
Ciid maa ima.
Maroge ay soo dhow.
Waxaan le waa dhawahay, Ramadaan mubaarak. 10kii u dambeeyaa lagu jiraa, caawa laba waaye, ma fahanteen?
Haye.
10kii u dambeeyaa lagu jiraa, caawa laba waaye. Waxaan u duceynaa Daahir Cali Suba u duceynaa, ma fahante? Daahir may maqlay?
Daahir bis ma duceeye.
Yaa kale u duceeyaa? Ii sheeg, yaan kale u duceeyaa? Walaa aniga ducayda way kacaysaa.
Akshay. Akshay.
Yaa u duceey?
Akshay, Akshay, Akshay.
Ashay labo.
Ayaanay anaa hawsha dhammayhaya.
Ma rabo anigu.
Yaa.
Ani adaa ka wada shaqeynayno, wax welwala male, wax walaaca male, iska bax. Aniga ila soo hadal, mar kasta ila soo hadal. Ay way soo abaabuleen, anagana waa is abaabuleynaa, okay?
Haye.
Haye haye adeer, hoos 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 rabnaa inaan u dhameyno.
Maasha Allah.
Marka adiga waxaa lagaa rabaa, laakiin cuntay si fiican u qubayso, si fiicanna mataqaanaa dharkaaga u feerayso, naag shaxshax oo qurux badan noqo. Xoogaa ayaa lagaa dareemi stresska faraha badan, ma fahamta? Shaqadadan cab, shaqada muhiim waaye.
Shaqada, haa, shaqada inta afurka bes waayo oo wiilasha tobanka beri afurka u karinayo le waayo.
Haye haye waaye haye.
Haye ina adeer, waa ku salaama habar.
Saaxiibay, adigana abaayo gabar iska dhig oo dhexda xiro, is adkee.
May diyaara waa.
Waxaan arkayso ma joogo, hal naaga laga qabaa, kuwan kale lama qabo, waana qurxoon yihiin.
Ee qur-aanku waa badiyey.
Wallaahi maani gabdhahan yar Nairobi joog way dhibaysaa.
Maanta haddii ila qabi lahaa gabadheedu waan heli lahaa. Maanta haddii ila qabi lahaa gabadheedu waan heli lahaa, meel degnaan lahaa, naag isku filan noqon lahaa. Maanta cunugtaas caawa igama maqnaan lahaa.
Maya, dhimal abaa macaanta, 10-ka dambaa lagu jiraa, waa lagu duceynaa, faatixadaa lagu maraa, Ilaah inuu kuu soo celiyo insha Allah in adeer.
Inuu Ilaahay beerka iyo qaboojiyana igu soo
Beerka Ilaah kuu qaboojiyo.
Dairow, Daar Calis, ma maqlaysaa saaxiib?
Walaa caloosha i hurta.
Saxaw, kiis baa soo qabsanaya ku dhe.
Ya.
Abosi banay.
Haye, xagaa ku banaan.
Okay, abosi banay, soo qabso boqorada saaxiib, soo qabso.
Makuu degaani?
Mami abaa joog.
Aan isfahanno.
Ikraan Ibraahim Cali al yiraane.
Macnaha arrinta kala hadlaa wiilka mise hooyan kala hadlaa? Yaan la hadlaa?
Yaa abti?
Wiilkii arrintiis macnaha kala hadlaa mise hooyan kala hadlaa?
Hooyadiis mala hadle.
Ya.
Hooyo kala hadal, hooyo.
Aye, hooyo idhib.
Hooyo kala hadle, hooyo kuukiibaa waatanaa.
Daahir, waxaa waaye islaan Shariifi Xuseen la yidhaah. Anaa dhahay Daahir Calasow oo lay raadsho, wiila iga maqan, adeerkiisaan u diray oo meesha dukaan ku lahaay. Waxaan dhahay cunugan ii shaqo bar, ilmaha Xamar hadday joogaan oo iskool ay dhammeeyeen, ee qur-aanka ay dhammeeyaan, iskoolka way iska diidayaan. Iskoolka uga diiday, derbi soo fadhiyo iyoon askari lagaaga brogaraamina isdhahay. Saasaan adeerka ugu diray. Adeerkii wuxuu dhaha habeenkii Axadda soo gelaysay dukaankan iskula afurnay, nimanaan guri ugula kireeyaan dhahay gurigaagu seexa tag. Gurigii markuu tagiyey habeenkii, isla habeennimadii cunuga ka tegay guriga. Subax markuu dukaanka tegay waa iga soo hormari jiray, marna waa iga dabamari jiray, waa waayey. 5 saaca malaan wacay, nambarkiisa ii shaqay waayey. Nimankou la deganayaan wacay, wiilka xal waa noo yimid waana naga tegiyey, noomana soo laaban, saasaa laygu dhahay. Wax warbixina oo kale ee ka dambeeyana walaalo waa waayey.
Adiga qola maata? Adiga qola maata?
Meelahaasaan u cabaadaya. Marka dambe waxaa lay dhahay
Adiga qola maata?
Aniga Abgaal ismaanana.
Yaa ka taa Abgaal?
Aniga Abgaalana.
Yaa ka taa?
Rate Abgaalanka ah.
Yaa ka taa arta Abgaal?
Cabdal Caroonana.
Maasha Allah. Ina ayaa taa?
Cabdala Caroonana, Cabdala Caroona.
Ina ayaa taa? Cabdilcaws ku aqoonaya. Ina ayaa?
Aniga Saleemaal Yabarow, Saleemaal Yabarowba aniga abtigay dhalay.
Salamaan Gaal.
Haa, abtigay dhalay aniga.
Hadda waa kabtan soo maaha oo ciidanka Kabtan waa soo asa kabtan soo maaha, kabtan soo maaha oo booliiska soo maaha hadda?
Ilmahaygana Cabdala Agoon Yar waa. Haa, oo Hirshabeel.
South Africa meel soo laabtay, walaalkiisa nabad sugidda oo ka tirsan yahay, walaalkii nabad sugidda ku jiraa.
Haa, walaalka nabasgudo ku jiraa, waa sax. Aniga laakiin ilmahayga aniga waa Cabdala Agoon Yar.
Adiga marka Adiga xaggee deganeed? Xaafaddaada ii sheeg.
Aniga Fagaxaan degana.
Haa, ma reer Shiilaalaad dirsa, reer Shiilaal?
Fagaxaan deganay yaa.
Ma reer Shiilaal ag deganeed, reer Shiilaal?
Heer Shiiraaro Warsangeliga.
Haa, cidda ag deganeed.
Maya, waxaan deganaa maqaayadda qaybta kalluunka aheedaan deganaa.
Ninku qaba agoon yar miya adig?
Ninkay qaba aniga agoon yar waa, Cabdala agoon yar waa, cunugiiga maqan ciddaas waa.
Okay, waa yahay. Haddaa ii keento telefoonka oo Kenya uu ku isticmaalaya, haddaa ii keento berita xilligaan oo kale wiilkaaga hadduu dhinta dunida kuu keenaya, telefoonka uu ku isticmaalaan kaa rabaa laakiin.
Hadeertaanaanba ku siiyaynaa telefoonka uu ku isticmaalaya Kenya. Ma kuu soo diraa mase oo kuu soo yeeriha?
Ii sheeg hadda, ii yeeri.
Ayag u yeeri Ikraan u yeeri.
Amaa la wada wacaa, anu kuu soo diraa, Daahir.
Ma waxa male ma shaqeeyaa nambarkii, maxaa la wacaa?
Ay.
Ii sheeg.
25 25.
254, haye.
+25.
2547, haye.
+25 41 02.
Haye.
81. 257 ma ku jirto.
Haye, what waxaa marayaa 25410281 aan marayaa.
Khadkaa ka googo'ay, khadkaa ka googo'ay, khadkaa ka xun.
Haye, adiga wax nambarka iga soo qaada, anaa soo helayay. Waxay u baahan tahay inuu tahriib aada, laakiin anaa soo helaya meeshuu aaday. Waaya, macalinka intaan u gelin hawshiisa, macalinka intaanan qur-aanka jac nagala siin, xalay maadaama aanan xalay ay liirtuqarka aan sugaynay, sadaqa badan la baxnay, waxaas dhaha xoogaa maanta jac halada kaga siiyo suuratulxaj, qac halada kaga siiyo, ama Yaasiin xoogaa jaf ha laga siiyo Yaasiin aas dhahay.
Kulada Daahirow, 10-kaa maalin barnaamijkan le aan ku jirno, wallah aan ka faa'iidaysano. Dadkan qalbadaa taagan, qalbadaa raxmadda u baahana.
Asalaamu calaykum.
Lacagta xoogaa yarna waa laga hormarinayaa, inta kalena waa laga yaraynayaa guryihii.